Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta TikTok, Instagram, YouTube, Snapchat iyo Facebook page haddaad intaba iga daawanaysaan, insha Allah intaba waxaa laydinka baahay like, subscribe, follow, intaba de wixii abaalkeedu yahay, insha Allahu tacaala. Asxaabay, aad baan idiin salaamayaa. Beertan waxay ku taallaa Carayaan bay ku taallaa. Dee beeraha iibkaana waanu haynaa. War dadka sii gaarsiiya ciddii dhul beeranaysa. Beertan iminka waa adiga arkaya, qodaal ahaan wataa, dhinac ahaan baa yar qodan oo bal iyo wax baa lagu beeray, garow iyo wax baa lagu beeray oo cagaf baa lagu qoday. Dherer ahaan beertu waxay u tahay 200 mitir, ballac ahaan waxay u tahay 102, 170 mitir. Eeg, 170 mitir weeyaan waa ballaca, dherarkana waa 200 mitir. Waa beer yaro kooban oo noqon karta green house, oo beerihii ku xigay ee la jaarka waxay leeyihin riigagi bay leeyihin, khudaartii baa lagu beeraa. Beertan waxaa la siinaya waa qiimo yaroo jaban. Haddaba qiimahaas muxuu noqon doonaa talo? Bal asxaabay, qiimahaas waxa weye $15,000 oo keliya. Waa Cadhayaanbo, laamida waxay jirtaa 1.5 kilomitr ayay beertan gaar ahaan u jirtaa. Cadhayaanbo waa laamida ayuunbay u jirtaa marka la dhaafo halka kaalinta iyo dukaanka iyo guryaha beeraha kale ee halkaa ku yaala. Marka halka khudaarta lagu iibiyo la yar dhaafo, dhanka galbeed loo soo yaro soco, laamida ayaa looga beydhayaa. Laamida dhinaca waxa weeye 1.5 kilomitr. Waa kaa madaheegii, kamarada waa nagaa la raacayna, insha Allahu tacaala. Waxa weeye beertan waa beer nidaamkeeda iyo sharcigeedu u dhammaystiran yahay. Waa $15,000 oo keliya. Maaha 15 milyan maaha, waa $15,000. Weliba wada hadalku furayn, waxna lagaa deeniyo. Haddii aad fadlan u baahan tahay, insha Allah, oo jecesha inaad dhulkaaga hooyo wax ku beerato, insha Allah 2427254 WhatsApp iyo callba insha Allah nagala soo xidhiir haddii lahayd. Asxaabi, qofkii haya dhul iiba doonaya in loo iibiyana waanu iibinaynaa. Qofkii doonaya inuu beer iibiyo waanu iibinaynaa. Qofkii gaari doonaya in loo iibiyo waanu iibinaynaa. Qofkii doonaya alaab celisa ama sikina u baahan inuu iibsadana waanu haynaa. Qofkii doonaya inuu iibiyana waanu iibinaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Qofkii guri iiba u baahan, qofkii guri kiraa u baahan, insha Allahu tacaala sidoo kale. Dee asxaabay, dee hadalkeedu ma dhammaanayo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.